Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka hadlay islamar ahaantaasina si xoogan u cambaareeyey qaraxii ay kooxda Al-Shabaab ka geysatay magaalada Muqdisho 29-kii Oktoobar sanadkii 2022-ka, kaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 120 qof, in ka badan 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Xubnaha golaha ammaanka ayaa sheegay in ay aadan uga xun yihiin qaraxyadaasi, islamarkaasina ay tacsi u dirayaan eeradii dadkii ku dhintay iyo weliba shacabka dalka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoona u rajeeyay caafimaad deg dega kuwii ku dhaawacmay. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay dib u xoojinayaan in argagixisada nooc kastoo ay tahay iyo muuqaal kastoo ay tahay ay ka dhigan tahay mid ka mid a khataraha ugu daran ee nabadda iyo ammaanka caalamkaba. Waxay soo dhoweynayaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya oo taageero ka helaya howlgalka kala guurka Midowda Afrika ee Soomaaliya ATMIS. Waxay kaga hortagayaan khatarta Al-Shabaab, waxayna ku boorinayaan madaxda Soomaaliya in ay isla kaashadaan la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay golaha ammaanka Talaadadii lasoo dhaafay. Bayaanka ayaa intaasi ku daray xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay hoosta ka xariiqayaan baahida loo qabo in lala xisaabtamo dambiilayaasha abaabulaya iyo maalgadayaasha falkaasi argagixisanimada ee foosha xun, lana horkeena sharciga. Waxayna ku boorinayaan dhammaan dowladda si waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah iyo go-aanada golaha ammaanka ee khuseeya inay si firfircoon ula shaqeeyaan dhammaanba hay-adaha khuseysa arrintani, ayaa lagu yidhi. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la xaliyo guulaha amni ee laga gaadhay dalka Soomaaliya, waxayna ku dhiirigeliyeen dowladda iyo xubnaha ka ah inay kordhiyaan taageerada ay siinayaan ATMIS si ay u suurto gashay inay sii wado inay si hufan u gudato waajibaadkeeda iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee Soomaaliya si loo taageero hirgelinta qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay u xoojinayaan qadarinta ay u hayaan gobonimada, madax banaanida siyaasadeed, midnimeed dhuleed iyo midnimada Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey banaankaasi kasoo baxay Qaramada Midoobay golaha ammaanka. Yaxya Muuse Ibraahim Yaxya, Nairobi, wararka telefishinka caalamiga Caroog TV, Hargeysa.